Inkastoo aan ka gaabsaday arrimaha bulshada, siyaasadda, dhaqaalaha, caafimaadka, dadka xidhiidhkiisa iyo waxbarashada, sanadkii lasoo dhaafay ayaan ka gaabsaday, aan go'aan ku gaadhay inaan ka gaabsado sababo awgeed. Marmarka qaarkood waxaa soo gala qof qof. Wiigii hore kale gabadh baa ila soo hadashay, ka iiga sheekeynaysaa inay gabadh khiyaamaysay. Waxaan ku yidhi, haddii ka waran aan ku baro sidaad ku ogaanayso qofka fiican iyo qofka wanaagsan? Waxay igu tiri, waa si fiican. Waxaan ku yidhi, waayahay. Iyadaa igu tiri, waxaan ku imanayaa Sabtidii iyo Axaddii lasoo dhaafay. May imanaya, lamanay soo hadal. Waa dhibaato aan ku arkay dumarka Soomaaliyeed ee waddanka Finland jooga, gaar ahaan ballanta ay ka baxaan. Ragguba way leeyihiin, laakiin ragga badanka xidhiidh nagama dhexeeyo. Dumarka ayaa doonaya inay wax bartaan. Marka dumarka ayaan ka arkay calaamadda. Qofka ugu badan bil buu wax kaa dhiganaya, qofka ugu badan ugu badan 3 bilood oo cagajiidu wax kaa dhiganaya, dib looma soo noqonaya. Sidee baa lagu kartaa qofka fiican iyo qofka wanaagsan? Inaad qofka fiican inaad wax ku aaminto wax yar oon ku dhaawacahayn. Waxaan ogaaday guryuhuna waxay ku burburaan dadku maba yaqaaniin dabeecadaha qofka kale.